Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa warbixintii maalinlaha ahayd ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku sheegay in 18 ruux laga helay xanuunka COVID-19. Geesta kalena waxa uu sheegay in da'dii ugu yareyd laga helay xanuunka COVID-19, da'daas oo ah guujir ama kowjir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Yuusuf, waxaan ahay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka. Waxa aan doonayaa maanta, haddii aan la yidhaha, inaan la wadaago xaaladii cudurkan COVID-19 24kii saacadood ee u dambeeyey wixii dhacayay. Haddii aan ku bilaabo tirada guud ee laga xaqiijiyey cudurka intii ay jirtay COVID-19-ku, waxa weeye waa 376 qof ayaa la baadhay oo la yidhi way qabaan cudurka, lagu xaqiijiyey. Tirada cusub ee 24kii saacadood ee u dambeysay laga helay cudurka waa 18 qof. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka waa 54 qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee intii cudurku jirtay dadka la og yahay inay u dhinteen isugeyn waxa weeye 22. Tirada guud ee shaybaadhka cudurka intii yacni dhiba arrintani ay jirtay inta laga baadhay cudurka waa 1481 qof. Tirada guud ee cudurka laga eegay goobaha dalka laga soo galo waxa jirta waxa weeye 1358. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka muddadii au jiray waxa weeye 790,070 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24kii saacadood oo u dambeeyey waa 8962. Tirada guud ee baxnaanada ku jirta ama karantiinka waxa loo yaqaano waxa weeye 89 qof. Tirada shaqaalaha mutadawiciinta ah ee isa soo diiwaangeliyey waxa weeye waa 800 oo qof. Baadhitaanka 24kii saacadood ee u dambeeyey la sameeyey waa 80 qof baa laga qaaday samples ama la baadhay. 18 qof oo intaa ka mid ihina waxay noqotay dad qaba cudurka oo lagu caddeeyey. Haddii faahfaahinta aan idiin sheego, dadkaa 18-kaa qof waxay kala ahaayeen waxa weeye waa 10 raga iyo 10 dumara, ama 10 lab iyo 8 dhadiga. Da'da ay u kala qaybsamaan waxay tahay gujir ilaa 9 jir waa hal qof, 10 jir ilaa 19 jirna waa hal qof. Haddii Ilaahay ku royay, waxa weeye 20 jir ilaa 29 jir waa lix qof, 30 jir ilaa 39 jirna waxa weeye saddex qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa laba qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa laba qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa qof, 70 jir ilaa 79 jirna waa hal qof, 80 jir ilaa 89 jirna waa hal qof. Tiradaas oo marka la isku geegeeyo noqonaysa 18 qof. Bukaanada ay kala halka ay kala degdegan yihiin waxa weeye, horta intooda badani 13 qof waxay degan yihiin magaaladan Hargeysa, shanta qof ee soo hadhayna waxa weeye Boorame. Sidaas ayaa meelahay kala degan yihiin ay tahay. Xanuunka waxaa ka bogsaday isugeyn 54 qof ayaa ka bogsaday. Wabilaahi tawfiiq. Tiradii guud waa sidaa. Haddii aan faahfaahin yar idinka siiyo, haddaad eegto qaybta Dadka cudurku au ku dhacay marka la eego, waxay u badan yihiin 20 jir ilaa 50 jir. 20 jir ilaa 49 jir bay tiradaas ay ugu badan yihiin. Haddii aad eegto dadka 49 jir iyo 20 jir, waxaad ka fahmaysaa waxa weeye mujtamaca intii ciidaminaysay, aan idhaahdo af Soomaaliya hadday noqoto, intii ciidan gelaysay ayaa meeshaasi cudur ku dhacaya. Laba sababood baana u badan inuu ugu dhaco. Mid waa dad active oo de waa dadkii laga yaabo inay reerahooda u shaqaynayeen oo banaanka iyagaa usoo baxaya. Ta kale ku xigtaana waxaa laga yaabaa inay yihiin dadka, maxaa la yidhahaa, ijtimaaciga, socialka ah ee ma garanaysaa ee is ararki kara ee faraha badan leh. Taasi waxa weeye xaaladii 24-kii saacadood u dambeeyaya cudurka. Waxaan kaga baxayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland in ay qaataan dhammaanba wacyigelinta wasaaradda caafimaadku. Haddii ay qaataan, waxa yaraanaya tirada dadka cudurku ku dhacayo, waxaana badan doona inta imika inaga xanuunsanaysa, inta bogsataa badan doonta. Waxaad moodaa in ismaandhaaf meesha jiro. Cudurkan ka hortagiisa haddiiba la isweydiiyo, ka mas-uula in laga hortago cudurkan. Cudurkani tallaal ma leh, wax kaloo laga qaban karaana ma leh. Cudurkan qof kasta oo qaangaada oo reer Somaliland ah waa ka mas-uul in au ka hortagiisa ka qayb qaato. Ma aha wax wasaaradda caafimaadka oo keliya ku xidhan. Dadka cudurku ku dhacayaana waa dadweynaheenna. Marka qof kasta isaga ayaa ka mas-uula inuu cudurkan sidii looga hortegi lahaa. Kow, waxa ugu muhiimsan waxa weeye in si joogto ah qof walba si joogto ah ugu fara dhaqdo biyo iyo saabuun. Marka aad wada joogtaan, in aad kala durugtaan ugu yaraan laba tallaabo. Laba tallaabo haddii labada qof ee wada hadlayaa ama wada socdaa ay isku jiraan, waxa weeye isma qaadsiinayaan cudurkii. Haddii aad isa salaamaysaan, waa inaa iska daysaan salaanta gacanqaadka ah. Haddii qof aada og tihiin cudurkii qaba ama looga shakisan yahay, waxay ku qurux badan tahay oo jaararkaaga ay yihiin, ilain waxa weeye haddii gurigana uu ku dhaco, kaagana wuu imanayaa, inaad usoo sheegtaan madaxda caafimaadka ee meesha ka mas-uulka ah. Waxa kaloo iyaduna aada iyo aada lagama maarmaan u ah, marka aad qufacay, qof qufacayo, ma aha khasab inuu qofku qabo cudurkii, laakiin duray kasta iyo cudurrada la isku qaadsiiyo, ama qaaxa ha noqdo ama durayga caadiga ah ha noqdo, waxaa lagaga hortegi karaa si qofka kale aanu kaaga qaadin. Marka aad qufacayso ama aada hindhisayso, in aad daboosho afkaaga iyo sankaagaba, labadaba aad ku dabasho Kleenex ama tissue, qofba se u yaqaano, iyo allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aanad haddaba labadaa haysan, in aad suxulkaaga aad ku hindhiso oo aad ku daboosho afka iyo sanka labadaba. Had iyo jeer waxa aad dheecaankaaga marisana aad meel asturan ku tuurto, ilan iyagaba waa laga qaadi karaa. Aad baad u mahadsan tihiin, wabilaahi tawfiiq.
Waa Nasre Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.